Qof ii fadhiya hala baxo, hala baxo, hala baxo. Move, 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 move all of you guys, please move this. Ukhruju, ukhruju, ukhruju. Dhar mu xidhnay, waa la isfeedhqaawiyey, sidaasna waa lagu nabnaa. Anu ma garan karo macnaha ma markaa la yidhi dadka psychologyga dhigtaa macnahaas qaawan. Waxa weeye magaaladaas markii ay soo galeen, horta wixii maanta kada oo cusub baa la qabsay, soo maad garan. Waxa weeye waxaa la qabtay taliyihii ugu weynaa baa la qabtay. Ma aha hebel Cawil sii arag maaha, Cawil sii arag maaha. Waxaa la qabtay nin kaloo taliye ah oo taliyaha saadka ahaa baa la qabtay. Meesha maanta waxaa dagaalamay ciidamadii Somaliland oo dhammaan oog joogay oo dhan meeshay ka dagaalamayay. Markan ay ku leeyihiin lanooma soo gurman, ciidankii qaranku weyn nala joogeen bay yidhahan, soo ma iyagaaba qirtayba. 4K laftooda ayaa caawa waxay qarinayeen oy lahaayeen ciidamadii Somalilandna meeshay way nagu daawanayeenoo, ma garanaysaay, markii lana leynayey way nagu daawanayeen. Macaa layfafka hore waxay ku sheegeen, haddii aad si wanaagsan u dhegaysanayseen, in dagaalka lagaga baxay oo waxay lahaayeen Saaq way ma garanaysaa dagaalkii bay nagaga baxeen, dagaal bayna geliyeen, saan bay nagu sameeyeen, ama laydkaga baxo. Annaga waxba nagama gelin, annaga waxba nagama gelin, waayo waxaa tihiin dad lagu shaqaysto oo ma garanaysaa peg baaniyaallo lagu shaqaysto oo dagaalka loo diray ayaa tihin. Waa laydku shaqaysanaya. Yes, yes, of course, ha laydku shaqaysto. Baaniyaal baa tihin, warya, baaniyaal, baaniyaal baa tay jirkaaga ka ganacsada oo dagaal walba aanu gelinayno. Yes, waa lagugu shaqaysanaya. Weliba kuwaaga ugu waaweynna waa la qabanaya. Anaga caawa saa isku leh baaniyaal lagu shaqaystaa tihin oo prostitute jirkeeda ka ganacsataati oo dagaal walba war dagaalka ka joog, war 4K dagaalka kuma quseeya, me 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 qaranka, qaranka, qaran. Haye, haye, maanta maxaa tirahdeen? Dagaalka waxa weeye waa lanooga baxay oo Somaliland inti kale way magarasaaye isaaqnimo caynka waxaasay ka sheekeynay. Haddaba horta Somaliland meesha way joogtay, waa run, way ka soo qayb dagaalka markii dee u dhacayay way joogeen meesha, laakiin wax ka awood badan baa ku dhacay oo iyaga laftoodii baa laqa qabtayba, iyaga laftoodii baa laqa qabtay, gawaadhidii baa qayb laga qabtay oo gawaadhidan aad arkaysaana la soo sawirayo waa arkaysa maan filaya. Si wanaagsan horta ma lay maqlaya? War codku wuu tegaya maan filaya. Si wanaagsan ma lay maqlaya? Now arcaawo arrintu ma dhaweey, ma dhaweey. Now waay weli waxaan maraynaa qaabkii magaalada loo soo galay iyo qarasyadu say u soo galeen baan weli aan dul taaganahay. Waan ka baxaya halkaas qodobka, waan wadaya mawduuca, waan wadaya, horaan wadaya, horaan wadaya, horaan u soconayna. Waay si wanaagsan ma lay maqlaya? Waxa weeye aad baan ku salaamaya walo saax soo dhow. Manigu dhalinyaradaasa markaa magaalada soo gashay. Haddaba soo gelitaankan soo gelitaan baa ka horreeyey. Baryahanba waa ogtiino odaygii Saleebaanna kolley waan ka hadli doonaa, isagana Burco markan marayaan ka hadli doonaa, laakiin waan wax yar baan halkaa ku lifaaqaya. Waxaan idiin sheegayaa baryahanba waa ogtiinoo dagaaladan waxaa loo samaynaya dee waa sheeka doorasho iyo reerihii dee doorashadu ka luntay, dee reeraha halkanoo dee Garxajiska abaa doorasho ka luntay oo doorasho ka shaqeeya oo dhahda doorasho, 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 doorasho ka sheekeeya. Aniguna waxaan lahaa waa ninkani doorasho ma qabanayo. Ninka qura ee miidiyaha taagnaa ee habeen qura lahaa Dhulbahante iyo nimanka Harti wax dagaaloo inaga dhexeeya ma jiraan. Inta Garxajis badan ay idiin fafakanayeen oo weliba ma garanaysaa ay lahaayeen qaar weliba Muuse Ismaaciil oo aan siyaasadda waxba ka aqooniyo kuwa bariga Garxajiska bariga dege iska badowda aadee siyaasadda ma yaqaanaan. Dhulbahantaan caayayna dagaalkaan la gelinaa 4K warukaadiye baan kulaha warukaadiye. Ninka qura halkaa fadhiyey habeen walba odhan jiray reeraha ma caayi kartaan, annaga naguma matelaysaan. Qof magaca GT6 Garxajis baa anaa sameeyey, gebigiisa waan baabinayaba, gebigiisa waan baabinaya, right now baan baabinayaba. Haddii Dhulbahante lagu maagayo magacaas waa la baabinaya, gebigiisa anaa baabinaya. Habeen walba halkaasay markhaati iga ahaayeen Hartiyo dhan anoo idinka qaqabanay oo le reeraha ma caayi kartaan, oo qaarna intay iga yaaceen qola soo furteen. Waxa weeye anagu Isaaq baan, Isaaq, Isaaq, Isaaq maxay? Haye, maanta Isaaq ma tay? Maxaa lagu yidhi? Doorashadana lama qabanayo. Futadaada ka doono haddaba doorasho, futadaada ka doono. Dhulbahanta iyo Harti oo dhanna aniga Sheekh Mawlida markhaati bay iga ahaayeen inaan habeen walba lahaa war ninkani doorasho ma qabanayo, waa dulli dulli dhalay. Soo maad garan? Haye, weliba waxaa ugu barnaa nimanka magaranaysaa ee Garxajis kuma jiray, Habar Yoonis baa ugu badnayd oo lahayd Mawlid doorashaa la qabanaya. Habar Yoonisay ordo haddaba Habar Jecla doorasho doonto Burco magaranaysaa ka raadsada, madaxtooye ka raadsada. Hargeysana anigoo Cidagalaabaa ka dagaalamaya, Muusena waan ka saarayaa, madaxtooyadana waan daadanayaa, waxaan gelinayaa Macawisley baan gelinaya Macawisley. Idinkuna Habar Jecladii waraaqda idiin saxeexday feeg ahayd ee weliba aa ku soo saxeexdeen raggii aan madaxa kaga taagnaaye uu ninkii oofreen dilay nimanku madaxa kaga istaagay waraaqdii Habar Yoonis baa ila daba socoto lahay Cidagalo magtaan iska bixino walaalayaal, dee raggan la dilay iyagaaba maxkamad aad moodaayo ee Habar Jeclan ay leedahay doorashaan u qabanaynaa nimankana dee magtii bixiya. Milyan waxaan ku lacag waxaa lay dul saaray imise milyan, ilaa dhowr iyo toban milyan baa, ma fahamti? Waryaa anigu anoon TikTok iman social media iman ayaan siyaasadda soo bartay. I'm fucking politician baan ahay, politician baan ahay, siyaasi baan ahay.